Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadiiq Faarax Haybe. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Waxaana ka shaqeeyaa doobi dharka lagu maydho oon ka furtay muddo 7 bilooda ka hor qiyaastii. Waxaa igu dhaliyey inaan doobiga furto kadib markii aan Yurub ku maqnaa muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah, qiyaastii 17 sano, yaan nolosha xagga la soo qabsan waayey. Runtii caqabada iga qabsaday way jiraan oo xagga sharciga ah, laakiin ugu dambeyntii sharci waan ka helay Yurub, laakiin nolosha dhan baan ku qanci waayey. Kadibna waxaan go'aansaday inaan dalka hooyo kusoo laabto, isla markaana aan ka shaqaysto. Shaqadii markaan saa magaalada u fiirfiiriyay, anuu lacag lama imanin, waxaan tiyoon la imid ma jirin, laakiin waayo aragnimo yaan la imid. Marka baahiyaha ugu waaweyn ee jira ayaa waxaan u arkay inay ka mid tahay dhardhaqistu. Muddo 3 sana aan anu warshad dharka lagu maydho baan Norway kasoo shaqeeyey. Marka sababtaas ay u kaliftay inaan halkan doobiilo ka noqdo. Waana shaqo aad dadku ugu baahan yihiin, laakiin la yaso oka.
Caqabadaha aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Caqabadahan la kulmay waxaa ka mid ah dadku de waxay u arkaan qofku markuu qurbaha ka yimaado wax kale u arkaan, qof jannadii ka yimid oo cadaab soo doontay bay u arkaan. Waa lagula yaabi, intaasoo sana maxaad soo qabsatay baa lagu dhihi. Meeshan su-aalaha laysagama naxo, xaggaa su-aalaha si yaraha farsamaysan baa laysu weydiiyaa, laakiin su-aalo adag oo dhalinyaro fara badan oo xaggaas sharci la-aan ku ah ama noloshii la qabsan kari waaye jawaabtooda la-aanteed ay la soo noqon layihiin baa jirta. Marka caqabadaha aan la kulmay waxaa ka mid ah jees jees baa lagugu iman mararka qaarkood, in lagugu riwaayadaystaa lagugu iman. Hebelow, ninkan ma arkaysaa dharka meydhaya, 17 sano Yurub joogay, haddana wakaas baa lagu dhihi. Anugu marka waan usii riwaayadeeyaa un, waan usii maadeeyaa un, waayo allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun wey. Ninkani waxyaabaha anigu aan dareemahayo ama aan fahansanahay ma fahansana. Marka in isaga la dhiirigeliyo yaa maaragtay yuu mudan yahay si uu wax u fahmo. Qofka cilmiga leh unbaa fahmi karaa. Marka shaqadan waa shaqo aad u wanaagsan runtii, waana ku faraxsanahay. Saddex dhalinyaro ah baa ila shaqaysa. Markii hore labaanu ku bilownay, laakiin hadda waanu ballaadhinay. Haddana waan sii horumarinaynaa oo maadaama shacbiyaddanadii ay aada u badatay, meel ballaadhana inaan degnaan rabnaa, mashiinana inaan keenaan rabnaa waaweyn. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, yaa iga caawinaya in maaragtay mashiinadii aan helo. Mahadi ha ka gaadho, waan u mahad celinayaa. Si sharaf badanna madaxtooyada uu igu qaabilay muddo aan dheerayn ka hor. Marka hami weyn baan leenahay annagu, waxaan ugu jeesjeesahay iyo dadka nala yaaban iyo waxba nagama gelin, wixii inaan annaguna ku qanacsannahay, lacagna aan ka helayno, nolosha ummadda iyo maskaxdeedana aan wax ka bedelayna annaga muhiim noo ah.
Qoyskaaga, gaar ahaan ehelkaaga, qeybo ka mid ah hadlay hadda kahor warbaahinta, maxay tahay caqabadda aad kala kulmatay?
Caqabaddan kala kulmay waxaa weeyaan dee nin lagu hanweyn yahay oo intaasoo sano qurbaha ku maqnaa oo hamigiisa dee meel dheer laga filahayay baan yaan ahaa. Anugu waxaan u arkaa dee hamigeygii meesha dheereed in meeshan ka mid tahay, laakiin dadku ma arkaan. Dhaqan baa iska jira, reerkana waa caadiyan dhaqan uma lahaan jirin doobi iyo wax la mid ah iyo baalash iyo wax la mid ah in laga shaqeeyo. Laakiin dee qurbaha markii la tegey waxyaaba badan baa isbedelay. Musqulaan soo maydhnay. Anugu warshaddan dharka ka shaqayn jiray, dadka waayeelka ah dharkooda, alaabta maaragtay lagu hagaajiyo markay isku kaajaan, dharkii ay iyagu qabeen oo halaysan, umulaha dharkii ay qabeen, isbitaalada dadka xanuunsan dharkii ay qabeen, hoteelada, dharkaasoo dhan baan maydhi jirnay. Warshad weyn oo bariga Norway caanka ah oo Nuur Taxi la yirahdaan ka shaqaynahayay. Marka maanaan ka faanayn, waan ka shaqaynaynay intaan gloves gashanno oon afkana xidhanno, bahal ku xidhanno si uusan qarmuunku noogu urin yaanu ka shaqaynaynay, waanu ku faanaynay. Soomaalidu waxaan isdhihi jirnay, waraa ma xaarkii baad shaqo ka heshay, waa warshadda dhan baan xaar ku magacaabaynay, micnaha meeshay saan u yasayno, haddana waan ka shaqaynayna, waan ku faraxsanayn.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu markii xagga la joogo la iskulama yaabaya shaqadii oo waa la raadinaya, marka dalka yimaado shaqadii noocaas ahayd waa laga faanaya.
Waa sidaas weeye. Dabcan sababtuna way caddahay oo dee xaggaa markii la joogo qaraabo ku arkaysa oo badani ma jirto. Haddaad wax soo diraysa lacag unbaad soo dirtay, meelay ka timid lama yaqaano, ma khansiir baad ka soo shaqaysay, ma khamri baad ka soo shaqaysay, war looma hayo. Lacagtu way macaan tahay marka lasoo diro.
Laakiin halkan qaraabadii baa ku arkaysa. Ninkii ina Faaraxaybe ahaa baa halkaa doobi kule baa laleeyahay, weliba ninkii qurbajooga ahaa. Dee qurbajoogu un isqoro fadhinayso oo qandaraas raadinaysana waa la arki jiray, laakiin qurbajoog baaf iyo miiskan xunkaa isdul saarata way ku cusub tahay dadka. Marka wax walba oo cusubna caqabaduu leeyahay. Ehelkayga waan u mahad celinayaa, inkastooy maaragtay ka xumaadeen inaan shaqadan ka shaqeeyo, gaar ahaan xaaskayga iyo eedaday oo dadka aadka iga soo horjeeda ka mid ahaa. Weli wada hadallaa noo socda aan kaga dhaadhicinaya inay shaqadaydu caadi tahay, halkana waan ka salaamayaa. Dee dhaqanka bulshada unbay ka mid yihiin, iyagu bulshadii unbay matalayaan, wax keligood ku kooban layaabkani ma aha. Meelahan agaarkeenna maqaaxyaha shaaha markaan tago, waa dad badan baa igu qoqosla, dad badan baa dhahaa balkaale maanta noo sheekee. Iyagu riwaayad bay ka wadaan, aniguna danahaygan wataa oo fariintaydaan gudbiyaa oo ah in la shaqeeyo oo qofku uu isku filaado. Kuwa nagu qosla oo nagu riwaayadaysanaya oo markii dambe nashaxaadaanu aragnay, kuwaasna waxaan kula teliyey inaan shaqo la raadiyo, maadaama anigu dhalinyarada muruqmaalka ah aan shaqada xataa ka caawiyo.
Marka qofka uu ka yimaado Yurub ama Maraykan ama meelo la mid ah, badanaa Soomaaliya waxaa loo soo raadsadaa ama dhulka Soomaalidaba xilal iyo mansab iyo waxyaaba la mid ah. Aragtidaas maxaad is leedahay waad uga bayrta?
Aragtidaasi waxaan uga baydhay, kow horta qaraabadu iska warhaysaa oo muddo dee qiyaastii 16 sano ah yaan Norway anugu sharci la'aan ku ahaa. Sharci la'aan aan ahaadee haddana nin shaqaysta oo bulshada Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida laga garanayo oo dhalinyarada la dhaho kudayda yaan ahaa. Inta badan dhalinyaradu way niyad jabaan oo maaragtay markii dee riyadoodii ay burburto, qaar badan baa isku dhex daata. Marka anugu Ilaahay baan u mahad celinaya subxaanahu watacaala oo isiiye qanaaco, waan ku qanacsanaa intaas sidaan ahaa. Nolol fiican baan iskaga noolaa. Laakiin markaan noloshii eegay iyo say u socoto iyo nolosha raaxa la'aanta ah ee qalbigaa laga raaxaystaa, ma ogtahay, lacag walbood helayso haddaadan qalbiga ka deganayn ooda ka raaxaysanaynin nolol maaha. Marka daraasaad dheer oon sameeyey kadib waxaan u guuray waddanka Talyaaniga. Muddo sanada baan joogay, sharci yar baan ka soo qaatay. Kadib waxaan go'aansaday inaan halkan usoo noqdo oo nolosha dhabta ah aan fahmay 17 sano kadib inay tan tahay. Dee dadkuna maadaama qaraabadu iska warhayso, wax badan la iima soo raadsanin aniga. Ninkii ii yimaadaa malaha wuxuuba islahaa isagaa ku shaxaadi oka.
Waa gartay. Hadda xaggee wax marayaan marka? Waan baad sheegtay inaad wadaan oo qoyskii iyo dad badan ay arrintan kaaga soo horjeesteen. Xaggee wax idin marayaan?
Meel fiican bay wax noo marayaan. Waxaana caawiyey barnaamijyo hore oo TV-yada iyo idaacadaha Soomaalidu ay sameeyeen. Baa Soomaalida o dhan baa kacday. Taageerayaal badan baan yeeshay. Facebookaygii baa buuxsamay. Dadka idaacadahay ka wada hadleen. Marka waxaad moodaa waaqica gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida inuu yahay waaqic dhisan oo xagga shaqada iyo shaqadu inaysan ceeb ahayn meel fiican maraya. Runtiina farxad weyn bay gelisay aniga oo sawirkan ka haystay iyo sawirka aan markii dambe helay way kala duwanaatay. Meel walbaa laygala soo xidhiidhay. Dadka qaar baa xataa igu yidhi mashiina aan kuu soo dirno, waan ku garab taagannahay. Aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qaraabada iyo ehelkuna waxaad moodaa inay arrinkaas saameyn ku yeelatay oo ay waxyaaba badan fahmeen. Inkasta oo laleeyahay niyahow shaqadu ma xuma, laakiin tu kale suuragal ma tahay inaad ku beddesho, laakiin anuu tanaan ku faraxsanahay.
Arrintii kale aad ka hadashay dadka aad ula yaa waxaa ka mid ah arrinta qabaa'ilka oo aad tiri maadaama laygu colaadinayo xirfadaydii waxaan codsanayaa in dad kale ay qaabilaan. Iyada xaggee ku dambeysay?
Niyo arrintaasi way jirtay oo dad badan baa waxay iigu yara hanjabeen in reerka xataa layga saari doono. Xataa waxaan damcay magaca Marjoog inaanan ku qorin meesha oo magaca awowgay ku qorto. Qaar baa igu yidhi waan kugube, waan maaragtay ku buraynaynaa haddaad magacaas meesha kusoo dejiso. Waayo reerku reer suldaamo ahaan jiray weeye ama haddaba ah. Marka waxaa la yidhi doobi iyo suldaan isma keeni karaan. Marka anigu anigii dee qaylo dirsada idhi reerka haddii layga saaro cid kaleon kusoo biro diyaara ma jirtaa. Laba reer baan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo oo dhalinyaro ka mid ah ay la soo xidhiidheen, aad baan ugu mahadcelinayaa. Laakiin mooshinkii waa layga daayay oo reerkii laygama saarin. Marka meeshaydaan iska sii joogaya insha Allah. Okay.
Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay, adoo ku mahadsan wareysigan SBC aad siinayso, aad u dirayso dadka qurbaha jira oo dalkooda ka faanaya iyo kuwa dalka jooga ee kugula yaaban xirfadaad ka shaqaynayso?
Fariintayda u dambeysaan dirahaya waxaa weeyaan, gaar ahaan dhalinyarada, maadaama anigu weli dhalinyarada isku tiriyo inkastoon 38 jir ahay, waxaa weeyaan shaxaadku waa ceeb, nooc walbuu ahaado. Shaxaadka in la iska daayo, laga waantoobo, in la shaqaysto. Anigu doobigan hadda aan leeyahay, 4ta subaxnimo ama 10ka subaxnimo markii la gaadho, miisaaniyaddeedii maalinlaha ah waa diyaar, alxamdulilah, waan iska ladanahay. Waddankaygii baan joogaa, masaajidkan aan iska galaa, waan iska cibaadaystaa, waan deganahay, reer baan leeyahay. Marka wuu qofku hadduu caafimaad qabo, muslimna yahay, wax ka maqan oo hanti ah ma jiraan. Marka in la shaqaysto oo nin walba meeshuu u dhaqaaqi karo uu u dhaqaaqo oo waddankeenna aynu aamino oo aynu dhisno, taasaan dhallinyarada kula dardaarmi lahaa. Waxaan kaloo kula dardaarmi lahaa dhallinyarada wax fahansan, waxay fahansan yihiin inay sii gudbiyaan ee aysan la bakhiilin. Waayo dadku waxay ku dhihi, niyo waxaaga dee adigu waad fahansantahay, maabad wadatid oo dadkan iyo idaacadahan iyo maxaa ku daba dhigay bay ku dhihi. Laakiin annagu waxaa weeyaan nuxur male, waxaad garanayso haddaadan dadka gaadhsiinin wax micno ay sheegaysa male. Dhalinyaro badan oo muruq maal ah oo runtii aan caawiyana way jiraan. 17 dhalinyaro ah hadda ii diiwaan gashan oo shaqooyin ay tahay magaalada Jigjiga un inaan uga helo oo shaqaysta. Dhalinyaradu waxaad moodaa inay hadda soo bedelayaan. Marka waxaan leeyahay hala shaqaysto, nin walbana wuu isku filaan karaa, Ilaahayna ha idin garab galee, tala saarta.